Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Komishanka haddaanu xisbi ahaan waxaanu sheegnay 11 bilood ka hor ayaanu sheegnay nimankaasi annaga gar dambe noo geli maayaan. Markii aanu nidhi dee in laysdabatiisa molo la eryi kari maayo caynkan, laakiin tii dhaqan ahaan baabay noqonaysaa hebelku ma kalsooni haddaad tidhaahdo dee in lagaa daayo. Marka waxa weeyaan annagu xusbi ahaan waxaanu nidhi gartaa nooma gelayaan. Go'aanka xusbigu waxa weeyaan in aanay doorashada dambe oo tan ka dambaysay noo qabanin. Dadka matalanba u kala dab qaadaya iminka xusbiyadana dee waxa weeyaan dad xusbiyada ku jiray markii hore oo qaar Waddani bay yihiin ayaa ku jira. Marka waxa weeyaan tan la leeyahay labaa la kordhiyeyna ee xusbiga UCID uu soo jeediyeyna waxa weeyaan haddii laba la kordhiyey, labadaasi dee ma noqonayaan labadii in la kala siiyo une. Waxa weeyaan in si cadaalad ah saddexda xusbiba ay u qaataan oo siman oo laydhaha saddex saddex ama maxay ahayd dee midna la siiyo madaxweynaha. Marka cadaalad waxay ku imanaysaa adduunka komishinkiisoo dhammi in dee dad kuu siman oo cadaaladda kuu qaadaya dee ay jiraan oo ah saddexdaas in la sameeyo oo labadan la leeyahay waa la siinayaa. Annagu taana ma ogolin. Waxaanu ogol lahay oo aanu ku adkaysanaynaa in xusbi ahaan aanu go'aan ku gaadhnay in ay noqoto in cadaalad iyo sinaan loo sameeyo.
Suldaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in muddadii 8da sano ahayd ee xisbiga Kulmida talada dalka hayay ay kor u kacday qabyaaladdu, waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka qarannimada Somaliland.
7 sannadood ee Kulmihii joogay iyo sanadkan iminka dee in qabyaaladdu ay ka mamnuuc ahaato dowladda, qaran iyo qabiile isma geli karaan. Waayo waxay ahayd, maxay ahayd, qabyaaladdu waxa qura ee laga xishoodo oo inamada kubadda aad ciyaaraysaan dee lama aqoonin. Waxay ahayd inanka cagtiisa kubadda wuxuu ku ciyaaraya ayuunba ahayd. Carruurtiina dee kubadda ciyaaraaba ma jirta iminka oo waa kuwan daraqa ku ciyaara, garoomadiina waa laga iibsatay. Dee markaa inay halkaana ciyaarahana dib u eegaan oo ay carruurta yaryar eegaan oo loo sinaado ayaa habboon.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, TV-ga Badda Cas, magaalada Hargeysa.